Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni waxbarasho oo idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Waxbarashada Sayniska. Waa barnaamijkii Ka Bara Hawada. Waa maadadeeni sayniska, macalin Cakaal. Waxaa kusoo dhawaataan, ardayay, in halkaa kasii wadno halkii ay noo joogtay. Waxaan ku guda jirnay cutubka labaad iyo barashada xayawaanka. Waxaan soo gudubnay habab habdhisyada bani aadamka oo kala duwan oo tiro badan ayaa waxaan ka bilownay habdhiska taranka. Marka haddaba bal intayna cashirkan maanta gelin, ardaya, waxaan isweydiinaynaa xiisadii ku horeysay waxaynu soo baranay maxaa ka mid ahaa? Maxaad ka xafideen? Maxaad ka haysaan? Cashirkani kii hore halkeebay xiriir ka leeyihiin? Waayay, dib haddaan idin soo xasuusiyo, xiisadeenii hore waxaanu soo baranay qeexidda ereyga taran, oo aynu nidhi waa iyadoo nooluhu soo saaro noolo kale oo lamida oo bedela. Si taasoo timaado waxaa loo baahan yahay unugyada taranka. Waa marka laga hadlaya taranka jinsiilaha ah. Waa taranka labaan u qaybinay: taran jinsilaawe iyo taran jinsiile. Jinsilaawe waa marka aan loo baahnayn isu taga unugyada taran. Jinsiiluhuna waa marka loo baahan yahay inay isku yimaadaan unugyada taranku. Haddaba markaan taa baranaynay xiisadeeni hore, waxaa soo aragteen inaanu sharaxnay habdhiska taranka labka iyo habdhiska taranka dhadiga. Waxaana u muhiimsanaa habdhiska taranka ragga marka laga hadlayo ama labka, waxaa la yidhaha xiniyaha oo soo saarayay unugyada taranka ee la yidhaahdo xawo ama sperm, oo sidoo kale soo saara dhacaanka raganimada ee la yidhahdo testosterone afka qalaad. Waxaa kaloo soo barnay kiish xiniinyada oo ilaalinaya xiniinta, ku ilaalinaya heerkul ku habboon. Waxaan kaloo soo barnay marin xaweed ama sperm duct ama waxaa la yidhaha vas deferens oo ay soo raacayso xawada ka timaada xiniinta si ay u samarto marinka ka soo baxayso. Waxaa kaloo soo baranay marka laga aynu nidhi marin xaweed, xubinta galmada ama xubinta taranka, qaybtaas qaybta labka weeye. Qaybta dhadiga waxaanu soo aranay ama aan soo baranay waxaa la yidhaha ugxansidayaal. Ugxansidayaasha maxay ahaayeen? Oo kuwa soo saaraya ugxanta, ugxantaas oo ah midhii halkii xabe waxaana inay u tegaysa hal xabo oo xawaa. Waayahay, marinka xawada marin waxaa jiray waxa la dhahaa marin ugxaneed ama fallopian tube ama tube waxaa la dhuunta la fallopian. Waxaa ku xigay ilmagaleen, waxaa ku sii xigay waxa la dhuqda. Xubnahaas oo xubnahan cashirkii hore kusoo baranay. Waxaa kaloo haddaba aynu u gudbanaa cashirkeenan maanta, waxaa la dhahaa bacriminta iyo dhalmada. Bacriminta iyo dhalmada haddaba markaynu ka hadlayno, waxaan ku horeynaa bacrimintu maxay ahayd. Sidoo kale waxay iyadna ka mid tahay cashirkeenii hore. Bacrimintu waxay ahayd marka hal xabo oo sperm ama hal xabo oo xawo ah u timaado hal xabo waxa la dhahdo ugxana, isku taga labada unug oo kan xaggaas waxa weye dabadu go-ayso, ay noqonayaan laba unug oo isgarab yaal, oo waxaa dhex maray wax la fusion, isku dhegid, inay labada unug isqabsadaan. Taa ayaa waxaa loo yaqaanay bacrimin. Bacrimintu maxaa? Waa isu tegidda, isku dhegidda unugyada taranka ee labka ee kalaa maxay? Ugxan iyo tanoo maxay ah? Xawaa ama waxa la shahwada ama sperm. Labadaa isu tegidooda marka maxaa ka dhalanayay? Taasaa bacrimis la. Marka bacrimiskaas muxuu bilaabayay? Qaybsan unugeed baa dhijirayay, halka unug inuu afar noqonayay, deedna saa ku socdaba hee maxaa bilaabmi jiray? Inuu noqonayo unugyo sida kubadda u samaysan oo tiro badan oo noolihii ka abuurmayo. Waxaana weeye waana arrin diiniyo Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay in laynaga soo ka soo bilaabayo in marxalado u maraya nooluhu, candhuuf noqonayo, xinjir candhuuf noqonayo, xinjir waxa weeye, deedna waslad, deedna uu noqonayo noolo dhamaystiran. Xaaladan bacrimintu marka ay dhacdo, ilmuhu marayo waxa weeye xaaladda loo yaqaano zygote-ka, maxaa dhacayay? Maxaa loo yaqaanay? Haweenku waxay dareemayaan xanuun yar oo muddo gaaban soconayay oo loo yaqaano, maxaa la odhanayay? Weli waxaan ku jiraa xiisadeenii hore iyo tan isku xidhideedii. Waxaa la odhanayay walac. Walaca muddo gaaban buu socdaa inta badan, mararka qaarna muddo dheer ayuu sii socon karaya. Haddaba ilmihii markuu abuurmo, 3da bilood u horeeya waxa u dhamaystirmayay qaybaha jirka ka kooban yahay ilmuhu ayaa u dhamaystirmayey. Waxa weeye 6 bilood markuu gaarana gidaarada ilmagaleenka oo dhan ayuu buuxinayay. Xaaladda maxaa kaloo yadna aan ka tilmaamaynay? In ilmagaleenku Marka bacrimisku uu dhici doono horteedba uu sii diyaargaloobayo oo uu yeelanayo unugyadiisii, xididadiisii, gidaar qara loo ilmaha hayn kara si u noqdo. Dhalmada haddaba maxaa xiga? Dhalmada waxaa ka horeeya oo aynu baranaynaa maanta qodobadan soo socda. Waxaa la yidhaha madheer. Waxaa la yidhaha madheer. Ardayda ereyada maanta ay baran doonaan waxaa ka mid ah madheertu waa maxay. Waxaa kaloo baran doonaa waxa la yidhaha xudun, ama waxaa loo yaqaan inta badan xundhur baa la rabaa. Halkii lagu xudun xidho baa lanayaa, neefkii lagu xudun xidhayay waxa weeye. Waxaa kaloo aynu baranaynaa waxa la yidhaahdo fool. Eradaasaan haddaba bal aynu wafuraynaa oo aynu waxa weeye sharxaynaa. Madheertu waa maxay? Madheertu waa halka ilmuhu ka hela nafaqada hooyada hee ay u gudbinayso. Marka halkaan ka soo qaadno sawirka, marka aad usoo fiirisaan aynu dhaha waa sawirka ilmagaleenka. Waaya, waxaan ku horeynaa bal ilmagaleenka inaynu barno sawirkiisii iyo muuqaalkiisii. Saasaynu odhan doonaa. Markaa gidaarkii ilmagaleenka ayaa halkaa aan ka muujinaynaa. Marka kaa waxaan odhan doonaa gidaarka ilmagaleenka, ilmo galeenka. Waaye, madheertii maye halkay taallaa? Madheerta halkaas ku beegan tahay, waa qayb ka mid ah halka ilmuhu ku dhegayo waxa weeye ilmagaleenka. Waxaan doonaya arday walbaaba inuu sawirkan sawiri karo, ka bogan karo, fahmi karo. Sawirka wuxuu naga caawinaya inaad waaye. Taas waa gidaarkii ilmagaleenka. Gidaarka ilmagaleenka waxaan uu xarbashaysan yahay arigaa horan soo aragnay. Maxaa laga wadaa? Waa mid u diyaargalaysan ilmuhu inuu ku dhegi karo, ilmaha hayn karo oo qarale, oo xididadii iyo dhiiggii iyo wixii ilmuhu mar walba laga maarmaanka ahaa laga heli karo. Waaye, kaasi wuxuu noqonaya marka gidaarkii ilmagaleenka. Maxaa kaloon baranaynaa? Waxaynu baranaa waxa madheerta la idhahdo. Saasaa ujeedaysaa, madheertu waa halka ilmuhu ka helay baynu nafaqada uu baahan yahay. Marka nafaqada uu baahan yahay marka ilmaha loo geynayo, sidoo kale waxaa laga soo qaadayaa wixii ilmaha qashin saar ka ahaa, sida urea, sida waxa weeye carbon dioxide ama carbon dioxide. Colorka inaan blue isticmaalna ahayd. Waaye, waa arterieska iyo waxaa laga hadlayaa waa veinska. Qolana waa ugeynaysaa oo arterieska ugeynayaan, veinska kasoo celinayaan. Madheertu haddaba wax saas u samaysan weeye. Waana maxay kasoo dabaysaa marka gidaarka ilmagaleenka ee bartaa maraya? Maxaa maraya? Waxaa maraya dhiiggii hooyada. Waxaa maraya dhiiggii hooyada. Dhiiggii hooyada wuxuu xambaarsan yahay nafaqadii ayadoo ay isticmaalaysay. Marka markastoo hooyadu uur yeelato oo ay ilmasido, waxay u baahan tahay inay nafaqo ku filan qaadato, maadaama ilmahaasi au la wadaagayo, aan iminka keligeed ahayn. Gidaarka haddaba ilmagaleenka markaynu baranayno, madheertu halkaasi ku rakiban tahay. Dhiigga halkaa maraya ayaa madheertu kasoo dabaysaa. Markay kasoo dabto, nafaqadii soo qaado, waxaan isweydiinaynaa madheertu halka maxay noqotay? Madheertu waa halka ilmuhu ka hela nafaqada hooyada. Xundhurtuna waa maxay? Xundhurtu waxay xidhiidhinaysaa madheerta iyo ilmaha, oo waxa weeye saasay noqonaysaa. Laynkaa casba kasoo jiidaysaa, halkaasay ilmaha kasoo galaysaa. Waa veinski iyo arterieski, labadaas halkaas saasay ilmaha u waraabinayaan. Markay ilmaha u keenayaan, sidoo kale maxaa garab socota? Inay ilmihii ka celiyaan haddana wixii qashin saara jirkiisa laga soo celinayo, dib bay ugu celinayaan madheerta. Madheertu dhiiggay usii gudbinaysaa. Dhiigguna sidoo kale wuxuu geenaya xubnaha qashin saarka ee hooyada ayuu gudbinayaa. Xubnaha qashin saarkuna maxay ahaayeen? Waa beerka, waa keliyaha, waa dubkeena sare iyo sambabada. Qashin kastoo lasoo saaro meesha ku habeen hooyada ayaa dhiigu geenaya, deedna yada qashinka dibadda u saaraysa. Qaabkaasa ilmuhu u noolaanaya. Waaya, marka halkaa maxaan odhan doonaa? Taasi waxa weeye waxaan odhanaa waa madheerti, madheer. Taana waxaan odhanaynaa oo wada socotaa maxay? Waa xundhur, waa xudun baa lanaa ama xundhur. Waaya, ilmuhu haddaba iskama heehaabayo. Wax kastoo meel la dhigaayo waa inuu meel ku rakibnaadaa. Sidaas aawadeed ilmaha waxaa ku wareegsan dahaar ba ku wareegsan. Ilmaha waxaa ku wareegsan dahaar la yidhaahdo amnion, dahaar la yidhaahdo amnion, ama la yidhahdo dahaarka habka, dahaarka habka waxaa la dahaarka Xabka. Dahaarka maxaa kusii dhex jira? Waxaa kusii dhex jira biyo. Inaan color kale isticmaalna ahayd. Biyaha ku dhex jira ayaa loo yaqaanaa biyaha xabka. Waxaa la dhahdaa biyahaas colorkaan isticmaalna waxay noqonayaan, waxaa la amniotic fluid. Waa maxay? Waa biyaha xabka ama waxaa la odhanayaa waa xabka. Xabkaas ilmaha dheelitirka ayuu ilaalinayaa ilmaha marka uurka hooyada ku jiro, maadaama hooyadu tahay qof soo soconaya, mar jiifsanaya, mar istaagaya, mar shaqo qabanaya. Dheelitirka markaa ayay taasoo ilaalinaysaa. Markaa sawirka haddaba dib aan u noqono, waxaanu nidhi madheertoo intaasihi oo gidaarka ilmagaleenka ku rakibani waxay ka soo qaadaysaa nafaqada dhiigga hooyada halkaa maraya, nafaqada ka soo qaadaysaa. Madheerta waxa ay soo dabtay ee soo ururisay, iyadna waxaa kasoo gudbinaya xundhurtii. Xundhurtaas ayaa kasoo gudbinaysa. Xundhurta waxaa u geenaysaa ilmihii. Sidoo kale xundhurta waxay ilmaha kasoo qaadaysa wixii qashin saara ee aan tusaale usoo qaadan carbon dioxide-ka iyo wixii kaadi ka samaysmaysay ee ureada. Deedna halka waa la geenayaa madheertii. Madheertu dhiigga usii gudbinaysaa, dhiigguna saasuu kusii geenayaa xubnaha qashin saarka ee hooyada. Waayahay, intaa markaynu sharaxno, gidaarka wuxuu noqday gidaarka ilmagaleenka. Xuubkaas ku wareegsan waa xuubkii dahaarka xabka, waxaana waa biyihii xabka ilmaha ilaalinayay. Marka cashirkeena intaas ayo u muhiimsan inaad qaab dhismeedkaa barataan, macnahana barataan. Shaqadii marka waxay tahay madheertu waa soo dabista nafaqada ku jirta dhiigga hooyada ilmaha loo soo ururiyo. Xuduntuna taaba ka soo qaadaysa, qashinka ka celinaysa. Foosha haddaba waa maxay? Fooshu waa marka ilmaha sidkiisu dhammaado ee hooyada ilmihii Ilaahi subxaana watacaala muddadii u qadaray ee ku dhalanaya marka ay gaadho, waxaa bilaamaysa fool. Foosha marka maxay tahay? Gidaarada ilmagaleenku waxa ay sameynayaan oo muruqyadiisu isku soo urur iyo kala bixid. Haddaba foosh wax kale ma aha, waa isku soo ururka iyo kala bixid baa uu sameynaya ilmagaleenku. Isku soo urur, isku soo urur iyo kala bixid uu sameynaya ilmagaleenku ayaa la yidhahdaa fool. Taasna waxay ku keentaa xanuun aada u daran ayaa hooyada ay dareemaysaa. Deedna maxaa u horeysa calaamada dhalmada? Calaamada dhalmada waxa weye xuubkaasi inuu qarxo, xuubkaasi inuu qarxo, deedna xabkii dibadda usoo baxo. Soo bixista xabku dibadda usoo baxayo waxay calaamad u tahay ilmihii in au soo dhalanayo. Kadibna ilmuhu wuxuu bilaabayaa inuu si tartiib tartiiba u dhasho oo madaxiisu au soo jeesto, deedna kolba qayb soo baxo ilaa dibadda au wada yimaado. Waana arrin aan suuro gasheen haddii aanu Ilaahay subxaana watacaala aanu suuro gelin. Waayo markaan maadadan bilaabayna waxaanu nidhi markastoo science barato ama aad biology barato, waxaad baranaysaa waxa weeye awoodihii Ilaahay subxaana watacaala. Cilmigana isaga ayaan u celin doonaa. Marka waxaan soo eeganaa slideski halkaa inoogu qoraa waxaanu sharaxnay oo qoraal ah. Waayahay, markaa madheerta maxaa inoogu horeysay? Waxaanu soo sharaxnay bacrimintii. Bacrimintu maxay ahayd? Isu tagidda unug xaweedka iyo unug xameedka. Unug xameedka waxaa soo deynaya dhadiga, unug xaweedka waxaa soo deynaya labka. Labadaa isu tegidooda ayaa loo yaqaanaa bacrimin. Halkaana abuurka ilmaha ka bilaabmay. Madheerta markaan u gudbana maanta, sida shaashadeeda ka muuqata, madheertu waa maxay? Waa halka uu uurjiifku ka helo cuntada hooyada. Waxaa xiriiriya uurjiifka iyo hooyada xudunta. Xudunta waa marinka cuntada iyo neefuhu u soo maraan uurjiifka. Maxaa u soo maraya? Cuntooyinkii kala duwanaa ee jidhka hooyada lagu diyaariyey ee dheefshiidnaa ee lasoo soocay iyo neefana. Maxaa u horeysa? Oxyginta u horeyso ilmaha aanu ka maarmayn. Waayay, islamarkaana xudunta shaqadeeda labada maxay? Inay uga baxaan xagga madheerta wixii qashina ee ilmaha kasoo noqonayay. Marka waxa weye xuduntu waa xiriiriye ilmaha, waxna waa u keenaysaa, waxna way ka celinaysaa. Meesha marna laga soo qaada marna lagu celinaya waa madheerta oo iyadna usii gudbinaysa kana soo gudbinaysa sidoo kale dhiiggii hooyada. Sidaa awgeed waa inay hooyadu cuntaa cunto nafaqa leh oo isku dheeli tiran. Marka ay dhammaato bisha saddexaad, uurjiifka waxa uu wada samaysma xubnaha jidhka oo dhan. Waayo, bisha saddexaad maxaa dhaca? Waxaa wada dhamaystirma ayaanu nidhi ilmaha iyo xubnihiisii. 6da bilood oo ku xiga waxa uu buuxiyaa ilmagaleenka. 6da bilood ku xiga waxa uu gudbiyaa, waxa uu buuxiyaa ilmagaleenka. Waayahay, aan ka soconno. Korriinka buuxa ee uurjiifka aadamiga ayaa la idhahdaa uurkusidka. Waa gestation period ayaa afka qaar lagu oranaya. Waa muddada ilmuhu ku jiray uurka hooyada. Muddadana uurkusidka ah waa ay ku kala duwan yihiin markaa sinjiyada nafleyda. Maxaan ka wadnaa sinjiyada nafleyda? Waxaan ka wadnaa bani aadamka sidkiisa, xoolaha sidkooga. Xoolaha sii kala duwan oo riyaha iyo iyadoo sid bay leeyihiin, loodu sid bay leedahay, geelu sid buu leeyahay, xayawaanada kale ee faraha badan sidoo kale sid iyo muddo ay uur ku jiraan bay leeyihiin. Sida aawadeed ayay u kala duwan yihin, lakiin bani aadamka inta u badan waa 9 bilood ama waxa weeye ilaa 40 toddobaad.
Marka ay 9-ka bilood dhammaadaan, ilmagaleenka ayaa isku soo urura dhowr jeer. Ilmagaleenka ayaa isku soo urura dhowr jeer. Kadibna ilmagaleenka ayaa isku soo urura, deedna xoog yeesha. Xoog maxaan ka wadnaa? Isku soo urura ayaa xoogeysta. Deedna marba hooyada la qabanayaa, marna waa lasii deynayaa, xanuunkaasu ku badanayaa. Waana ta ay ku mutaysatay waxa weeye xaqa gaarka ee dheeriga ee ay aabaha dheer tahay. Waana tala rabo ilmo walbaaba inuu u ogaado waalidkiisa 100% intuu u samafali karana uu samafalo, wanaag badan la yimaado. Ardaynimada iyo waxbarashada waa mid waxa weye korinaysa akhlaaqdaada iyo aadaabtaada iyo habdhaqankaaga. Waa tala rabo in qofka wax barta uu kaga doonaado qofka kale, oo markastaad xasuusnaato fooshi lagula soo maray, waalidka ha noolaado amase ha geeriyoodo, qof duca ka dabadira ha noqotide. Haddaba fooshaas aynu tilmaanay waxaynu idhi waa calaamada ugu horeysa ee muujinaysa in ilmo dhalanayo. Marka ugu horeysa hadda maxaa dhacaya? Xabka ilmaha ku wareegsan ayaa qarxay aan markii dhigo sawirka ku muujinaynay, kadibna soo dhaafa marinka dhalmada. Marinka dhalmada markaynu leenahay, cashirka barashadiisa bilowgiisa waxaan kusoo bilownay in xubin walba aynu magaceeda iyo halka ku taal aynu barano. Deedna markaastoo cashirka kugu soo marto, dib waxaad u xasuusanaysaa sawiradii iyo xubnaha soo baranay. Xabkaas imanaya wuxuu ka soo baxayaa marinka dhalmada, birth canal. Waxaa xigtay intaa kadib ilmagaleenka oo sameeya isku soo urur xoogan, kadibna ilmaha ayaa dibadda uga soo baxa marinka galmada ama marinka dhalmada ayuu dibadda uga soo baxaya. Waaya, sawirkaas markaad fiiriso, markii waxa weeyaan sawirada ku muujina madaxa ilmuhu korba ayuu ku beegnaa hadda, laakiin waxaad arkaysaa isbedel ku dhacaya. Markaad labada sawir aad eegto, ilmagaleenku waa xidhan yahay markan. Markaa sawirka ay ku qoran yahay tiro 2 ama number 2, ilmagaleenku halka xagga ah oo hoose ka furmaya, ilmihii kaa soo jeeda. Waayo, sawirka kusii xigana oo sii fiirinaysaa oo isna 3 4 noqonaya. Waxaa arkaysaa ilmihii oo soo dhawaaday, halka 4 ay noqoto intii inuu kasoo dhawaaday ilaa kolba qayb la soo baxayo, oo sawirka shanaad ee soo socda iyo sawirka lixaadna ay noo sii muujin doonaan. Waa kaa ilmihii madaxii la soo baxay. Markii hore ilmagaleenka ayaa kolba furmayey, kolba in sii furmayey, kolba ilmuhu soo dhowaanayay, laakiin sidaa imika ini muuqata, ilmahaasi madaxa ayuu soo horeysiinayaa, gacmihii ayaa ugu soo xiga, qarqarkii dambe oo laguhu dambeeyaana waa usii dambeyn doonaan. Markaa sawirkaa lixaad eegtana, wakaa ilmihii madaxa la qabtay oo dibadda u soo baxaya. Waa marin aada iyo aad u hawl badan, Ilaahay fadligiisa iyo ogolaanshihiisana ku dhacdaa inta badan 100%. Waayahay, haddaba dhalmada laba loo qaybinaya: mid si dabiiciya u dhacda oo ilmuhu sidaa aynu sawirka nooga muuqato ku dhalanayo, iyo mid la caawinayo oo howlaha ka duwan la qabanayo. Haddaba markastoo hooyadu ay si dabiiciya u dhasho, waa midda ugu badbaado badan uguna caafimaad badan ilmaha iyo hooyada labadaba. Waayahay, waxaa si buuxda hadda ugu cad sawiradii sare aan soo aragnay nolosha ilmaha iyo hooyaduba inay ku xidhan tahay dhalmada dabiiciga ah ee ilmaha. Dhalmada dabiiciga maxaan ka wadnaa? Waa hooyada si Ilaahay u qadaray ee keliya waxa weye dabiicigaheed u foolatay, ilmihiina uu soo baxo. Haddii haddaba marka hooyada umulayso oo wax dhaawac ahi soo gaadho marinka dhalmada hadduu dhaawac soo gaadho, waxaa halis gala nolosha ilmaha iyo hooyada labadaba. Waayahay, ilmaha yaree soo dhashaa waxa uu leeyahay xubnaha jinsiga oo dhan. Ilmihii uu dhashay haddaba markuu dunida yimaado, ilmaha wax xubno cusub oo u abuurmaya ma jiraan, laakiin labkii dhadig waa ku dhashaan xubnahoogii waa dhamaystiran. Waayahay, cashirkan maxaa kaloo ka baran doonaa? Farqiga u dhexeeya ilmaha dhalanaya ee labka ah iyo ilmaha dhalanaya ee dhadiga. Xagga marka laga hadlayo taranka, farqiga hanii sheega waxa weeye oo aada u gunud cantuuga canka dhig wey goosdameed ku qabso. Waxa weeye ilmahan dhalanaya ee labka ahi unugyada taranka ee laydhaa xawada amase laydhaa spermka kuma dhasho, kadib bay u abuurmaan. Laakiin dhadiga unugyada taranka maxay ahaayeen? Xawaa la odhanayay ama waxan baa waxaa ka wada la odhanaya ugxan. Ugxanta way ku dhashaan dhadiga habluhu, inanta dhalatay way ku dhalanaysaa ugxanta. Laakiin maxaa xusuus mudan is xasuusinaynaa? Waxa weeye xilli lagu qaangaadho oo xubnaha unugyadaas ku qaangaadhaan ayaa ilmaha inanta ahee dhalatay ay sugaysaa, oo ah da-da 13 markay gaadho ayaa ugxanta ku dhalatay ay u qaangaadhaysaa. Laakiin iyaga way kusoo dhashaan, mar damba ma samaysmaan. Dhammaan tirada ugxameed ee inta ay nooshahay oo dhan nolosheeda inantu isticmaalayso ee bil walba mid lasoo daynayo ama laba lasoo daynayo way ku dhalataa inantu. Inanku laakiin biyaha shahwada ladhaa ama xawada la idhaahdo kuma dhashay, markuu da-da 14, 15 gaadho ayay u abuurmaan labadaba. Laakiin waxay ku dhalanayaan unugyadii waxaan jira xubnihii taranka ayay leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, inanka iyo inanta yar labadaba xubnahooda taranka sida xiniinyaha iyo ugxansidayaashu ma soo daayaan xawo iyo ugxan ma soo daayaan.
Inkastoo ay ugxansidayaashu, oo xagga gabadhan ka hadlaynay, ay sidaan kumanaan ugxan ah oo aan qaangaadhin, inkastoo ay taasi sidaan, haddana ma soo daayaan. Cashirkeena qaybtiisii hore oo aan ku baranaynay dhalmada oo aan ku xiriirinay bacriminta, haddaba bal maxaynu soo baranay oo aan dib isku weydiin doonaa? Waxa weye cutubkani mid aada iyo aad u muhiima weeye barashadeedu. Waa mid caafimaadkaada 100% saameynaya mustaqbalkaaga, ardaynimadaada. Waa mid aan xusho mudnayn, waa mid la rabo ardayga inuu sideeda u barto. Waxa weeye xubnihii taranka iyo shaqadoodii. Waxaan ka soo bilownay cashirkan barashadiisii, waxaanu qeexnay ereyga taran. Ereyga taran, taran maxaan ku soo sheegnay? Waa soo saarista jiil cusub ama ubad cusub ee noolo kastaabi aus dhalayay kuwii iyaga bedeli lahaa. Haddii aani taasi dhaceen oo kii da' noqday ama kuwa gaboobay aan la bedelayn, kuwa gaboobay haddii aan la bedelayn amase kuwa geeriyooday haddii aan la bedelayn, oo tusaale ahaan bani aadamkii, xayawaankii kale, dhirtii, maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa waxaa la yidhaha dabargo. Maxaa dhici lahaa? Dabargo. Maxaan tusaale halkaa aan ku fadhiisanaynaa? Waxaad maqashaa markaad idaacadaha dhegeysanaysa ama warbaahinta in xayawaanada qaar lasoo qaato la odhanayahay xayawaan hebel baa dunida ka dabargo-ay, ama kuwo kale la odhanayo way kasii dabargo-ayaan. Waxa weeye tarankoogi baa yaraaday, deedna saas ayay ku lumayaan. Waayo, taranka waxaanu qaybinaynay inuu ku dhacayo laba hab. Mid waxaa la dhahaa jinsiile, mid waxaa la odhanayay jinsiile, midna waxaa la odhanayay jinsilaawe. Maxay kala duwan labadaas? Mid waa jinsiile oo jinsi buu haystaa oo unugyada taranka ayuu baahan yahay. Kan jinsilaawahuna unugya taran loo baahna, waxa weeye noolaha isaga unbaa sameynaya qaybsan. Tusaale ahaan geedaha qaarkood markaan tusaale soo qaadano, dacartii oo kale ama tiinkii oo kale, inta qayb lasoo jaro unbaa la beeraya oo iska baxaya, laakiin laba flower ama laba wax oo isku imanaya uma baahna. Taran jinsiile markaan ka hadlayno, bani aadamkan tusaale soo qaadanay. Taran jinsilaawuna noo soo socdaaye, kuwa kale ayaynu soo u qaadan doonaa. Waayahay, taranka jinsiile muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay lab iyo wuxuu u baahan yahay dhadig, inay labadaasi ay falgal ama xiriir yeeshaan. Labadaasi waxay xiriir ku yeelanayaan waxa la yidhaahdo unugyo taran, waxa la yidhahdo unugyada taranka, unugyo taran ama unug tarameed. Unug tarameedka xaggee laga soo daynaya? Waxaa laga soo deynayaa meesha la yidhaha xubno tarameed, xubno tarameed. Waayahay, haddaba bal inoo halkaa joogna aynu soo qaadano xubno tarameed. Labkii waa kan, mar labaad ay shax kala sameynaa, dhadigiina waa kan. Waayahay, markaan kaa aan shaxdaa soo qaadano, labkii dhadigii, xubnahooga taranku waa maxay? Xubnahooga xubno tarameed intaan kusoo gaabinayaa. Xubno tarameedku waa maxay? Xubno tarameedka labku ay badan yihiin, laakiin kuwa soo daaya unugyada taranka umaan tilmaamaynaa. Waxa weeye waa xiniinyihii, waa xiniintii. Waaya, unugyada taranka waa maxay? Unug tarameed halka aada uga bogo. Unug tarameedka waa maxay? Xiniintu waxay soo daynaysaa xawo wax la yidhaha ama wax shahwad la yidhaha ama wax sperm la yidhaha. Haddaba aynu u tagna dhadigii, halkaasaan ka raacaynaa. Xubno tarameedka dhadiga ee aynu soo sheegnay, kuwa unuga taranka soo daaya aynu sheegnayo waa ugxan sidayaal, waa ugxan sidayaal, ovaries, waxa la ovaries ama ovary. Ugxan sidahaas markaa muxuu soo deynayaa? Wuxuu soo deynayaa unug tarameedka la yidhaahdo xawo, waxaan jeedaa ugxan la yidhahdo ugxan. Waaye, haddaba xawada iyo ugxantaa isku timiday maxaynu odhanaynay? Dib u xasuusta, waxay ahayd bacrimin, waxay ahayd bacrimin. Bacrimintaa markay dhacdo maxaa ka dambeynayhi? Markay ilmahaasi qaybsamo ee labada unug isku yimaadaan ee isbeddel noocaa sameeyo ee ilmaha dhamaystira noqdo, xaaladaas ayaa waxay qaadanaysa 9 bilood. Bilowgana hooyada waxaa dareemaysa inuu walac, ilmaha dhalashadiisna waxa ku bilaabaysa in waxa la dhahaa foosha. Fooshan waxaa ahayd, waxaa yidhi isku soo ururka, isku soo ururka uu sameynayo ilma galeenku, kaasaa inaad ku qaybta ayaa la doonaya cashirkan. Ilmihii wuu dhashay haddaba, waan soo sheegnay waxay noo xigi doontaa. Ilmahaasi markuu gudaha ku jiray hooyada, waxaa quudinaysa madheerta Oo dhiiga uga soo dabaysay madheerta, waxa ka soo qaadaysay nafaqada iyo oxygeenta uga soo qaadaysay waa xundhurta, ilmahana qashka sidoo kale ka celinaysay. Markuu dibadda usoo baxo, muxuu quudanayaa? Yaa wax siinayaan? Isweydiinayna. Cashirkan dambe ku qaadan doonaa. Aad iyo aad inaad u dadaashaan, akhridaan, iscaawisaan ayaan ku boorinayaa. Dadaalkana aad waxa weye ka mid dhalisaan. Wasaaradda waxbarashadu ay mar walba idin dadaalayso. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.